Ceerigaabow, gaar ahaan Ceerigaabo waa afar qabiil baa dega. Waa Dhulbahanta iyo Warsangeli oo Hartiya iyo Habar Jecla iyo Habar Yoonis oo Isaaqa. Habar Yoonisey, idinkaa meeshaa u badan markii Isaaqa la yidhaahdo. Yaysan idin dekanayn nimanka orodka dheereeya. Waa ogtihiin, waad ogtihiin cid ka dheeraysa Habar Jeclo 45 daqiiqa Gooja Cadde to og. Faysal Cabdi Bootaankii ugu geysnaa baa ku jaray intuu ordayay. Qiyaas masaafada, qiyaas intuu socon karay qofkaas bini aadanka. Muxuu saarnaa? Gaari miyaa waxaas mise diyaarad? Kii weeye kan raba inuu kugu gasho colaadaas. Adigu Habar Yoonisay ma hubaysnid, maataata hub laguma siiyo, dhaqaale laguma siiyo. Aniguna haddii xabadi bilaabato kuma kala aqaano Isaaq baata. Nabadaas aad xalay soo bandhigtay adkee oo haddii Alla kuu rooyahay magaaladaas dhankiina Isaaqow 18-ka May iyo qumqumkiina iyo ku shita. Anagoo dhanka yagaan SSC iyo hoogaba iyo Hartiyo Harti Macaanow iyo baan ka shidayna. Magaalada waa noo kala baranta, falila alxamdu. Intaas ma idin deeqdaa? Haddaysan idin deeqin sooma, wallaahi waxbaa baallaha ka yaacay, wallaahi, wallaahi waxbaa baallaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalkii xalay ka dhacay Ceeri Gaabo iyo xaalku meesha uu marayo. Sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalkii shalay ka dhacay Qorilugud iyo Hawdka iyo sidii wax noqdeen iyo sida loo kala sad qaaday. Isagana waa dul istaagi doonaa. Fariin aan idiin dhiibi doonana waxaan idin leeyahay iga gaarsiiya jamaahiirta. Waxaan ku hormarayaa Qorilugud baan ku hormaraya. Shalay waxaa ka dhacay dagaal aada u kharaar baa ka dhacay. Ilaa 7 dhimasho ah ayay Isaaq jiiteen. Dhanka iyagana labaa ka dhimatay, in la qarsado maahe, labaa naga dhimatay annagana. Dhanka kale ilaa maxaabiis gaaraysa afar baan gacanta ku haynaa, halkayse ayagu waxba gacanta ku hayn, dhaawacooduna uu tirabeel yahay. Waa la kala sad qaado. Dagaalkaasi dagaal qabiil buu ahaa. Dhanka xagga yaga oo maamulka SSC Khaatumo waxba kagama jirin, ciidan hadday noqoto baak hadday noqoto talana kuma lahayn. Dadka deegaanka degan, qabiil la yidhaahdo Axmed Garaad ayaa meeshaas iyo reer la yidhahdo Habar Jeclo ayaa markii hore xabaddu ka bilaabatay, ilaa markii dambe ciidankii Muuse Biixi ciyaalkii reerka ahay oo uu soo aruurin jiray uu dagaalka soo gashay, ayagoo maxaabiistoodu qaranayso meesha ay ka yimaadeen iyo qabiiladooda intaba waa idinla wadaagi doonaa. Dagaalkaas waa lagu kala sad qaaday. Jifi Dhulbahante ka mid ah ayaa Muuse iyo ciidankiisa iyo Habar Jeclo wada socotaba cagaha mariyey, afkana ciidda u daray. Waa kuwaana maxaabiista laga hayo oo aan shalay gacanta kaga dhignay, ayagoo ka warramaya kuwa aan deegaankaba u dhalan ee kule Muuse Ciisaan ahay ee haddii Alla kuu rooyahay laguna qabtay meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo soonaheeda lagu qabtay Hawd, aan weligii iyo allihii abootadii degin, laakiin ciidanimo lagu keenay. Ciidan ka tirsanaa, meeshuu ka yimid, ciddii soo howlgelisay, intaba isagaa sheegaye. Ila daawada, waa kan.
Halkaa balliga qudhacda lagu dhow, halka balliga meerada maarta ka dambaysa, ciidanku diga ka dambaysa, halkaa la laga soo qabsada.
Marka markii maxaa aad ka tirsanay?
Anuu ciidan baa la socdo, markii dambena waan isdhex galnay, waan kala garan waay. Tana saasaa lagu soo qabtay.
Marka ciidanka ka tirsaneed meesha laba reer baa ku dagaalamayay, ama ciidan baa sheegtay. Marka ciidanka ka tirsanaa adigu?
Anagoo ciidanka cusub baan ka tirsanaaye maalinta loo soo ururiyey.
Ciidanka Somaliland soo ururiyey. Marka ma ciidan qabiil buu ahaa mise ciidan Somaliland buu ahaa?
Ciidan Somaliland baa.
Marka goobtee ka tirsanay?
Koowaad.
Qabiilkaaguna?
Oo Heer Baale.
Maya, qabiil guud baan ka hadlayaa.
Ciise Muuse.
Ciise Muuse. Marka adigo Ciise Muuse ah ayaad ka dagaalamaysa soono xorowgaya iyo maskax kale. Marka isleedahay waa khaldanay taas inaad soo masaafada soo fogato?
Haa.
War hadal, hadal aadan, maxaad ka soo doontay meesha? War ku dilay, maxaad ka soo doontay meesha?
War wallaahi ma
War hadal baan ku
Dagaalkaas wejigiisa dhabtaa waad aragtaa. Dagaal qabiil maaha, dagaal qabiil oo Habar Jecle keliya ku kooban oo dagaal deegaana maaha. Waan furin Muuse uu ku furayo dhammaan geyiga Isaaq. Xalay waxaad arkayseen Ceeri Gaabo, maantana waxaad shalayna waxaad arkayseen Qorilugud. Taasi waxay ka turjumaysaa Muuse wuxuu leeyahay sidii ciidamadayda u baaba'een dhammaan qabiilada dega meesha la yidhaahdo Isaaq, dabka wadageli si aysan kuu kala harin. Maasha Allah, waa ku filannahay. Shalayna waa ku filnayn, maantana waa ku filannahay. Kuwii oo maanta jabay tignika waxay hayeen aan gacanta ku dhigay.
Ka welweli mayo jamaahiirta, u welweli mayo, laakiin mid baa odhanaya. Waxaan odhanayaa, awalba annagu shalay dhalasha qabiilla meesha isugu kaya keenay, qabiil annagoo ku nimid oo intaasoo ciidana meesha ku keennay baanu maamulka dhisan. Isagu maamul horeyna oo ahaa, haddana qabiil waaye, laakiin annagu maamul kadib baama dhisan. Qabiilkii maamulka dhisay iyo qabiilkii difaacay iyo qabiilkii waddanka xoreeyeyna waa jooga. Harti oo dhammaystiran baa jooga. Hadday Ceeri Gaaba noqoto, hadday tan iyo Xiis iyo Mayr iyo Xeeb noqoto, hadday noqoto tan iyo Buuhoodle iyo haddii Alla kuu rooyahay ilaa iyo xuduud Etoobiya noqoto, intaba Isaaq waa iskaga filannahay. Waa hadduu madaxweynaha iyaguna fasaxana waa firdhiye. Meeshaan tegayna Ilaahay waa ogi. Qorilugudna gacan ku hayn mayaan Habar Jeclo, oogna la fadhin mayo, waana laga gudbayaa sida xaqiiqda. Marka waxaan rabaa jamaahiirta inaan farriin u dhiibaan rabaa. Dagaalka halkaas laga wado, maxaabiistii aan qabanaa noo caddaysay inuu dagaal Habar Jeclo iyo Axmed Garaad macnaha ee ku kooban, inuusan ahayn dagaal toosa oo beesha Isaaqa oo Muuse wuxuu hayay uu meesha isku keenay inay tahay. Maxaabiistan annagu gacanta ku haynee Muuse Ciisa ka marakacaysa. Annagana shalay meesha wax ka dagaalamayay nimanka Axmed Garaad bay ahaayeen, reer Hawd, Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad, Axmed Garaad, Axmed Garaad, Axmed Garaad, Axmed Garaad, reer Hagar. Nimankaasay ahaayeen wixii meesha ka dagaalamayay oo keliya, oo aan ciidan ugu tegin, oo aan tignika wadan, oo ciidan qabiila tignikada xaggay jirtay. Dee meesha anagu maamul ahaan ma maamulkay tignika xaggay jirtaa. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, ciidanka fasax. Waagii hore Isaaq waadan jireen intaysa quusanoo 25-kii wixii ka horreeyey Muuse uu ciidanka fasaxa yeeri jirnay. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, fasax kalaba yeelkeed, annaga annagaas fasaxayn haddaan rabnee, soo laabta keliyahna odhan hadhow sidii maalintaas og naga celisay. Min fadlikum, meeshaa nabad kama soo socoteen. Taataasaan leeyahay. Jamaahiirta waxaan leeyahay, ciidan rigliya oo dhammaystiran, saraakiisha SSC Khaatumaan la hadlaya, ha loo diro meesha la yidhaahdo Qorilugud, ha loo diro, shaqana ha laga qabto halkaas. Reerka Habar Jeclo ee suulal madow ee biriq biriq leh ee Muuse ku indhabeelay waa in laga gubow, waa in Muuse laga gubow. Nabad waa ku baaqnay, intaan guulaysanay baan ka harnay, laakiin waa nalala fahmi layo. Waxaad moodaa colaa.